Bismi illahi raxmaani raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalkeena Dalka Somaali TV. Qodobada waaweyn caawa idin helana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markani gebi ahaanba ka ceeriyey Villa Soomaaliya saraakiil xiriir dhowla lahaa mucaaradka ku sugan Hotel Jazeera. Haddaba yay yihiin saraakiishaasi laga ceeriyay Villa Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa dhowr saraakiil magacyadooda oo xiriirka dhowla lahaa mucaaradka ku sugan Hotel Jazeera. Waxaan rabaa xoogahaasi dhammaan inaan kula wadaago. Haddii aad janaalkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha mar walba ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad amahadsantiin. Soo dhawaada saaxiibyaal. Haddii aynu ku bilaabnana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba go-aan ku gaaray in saraakiisha xiriirka la leh mucaaradka kuna sugan Villa Soomaaliya, markani uu ogaaday xogtoodana uu helay, uu gebi ahaanba ka ceeriyey Villa Soomaaliya, uuna ruqso u jaray, iyagoona mar kale lagu arki karin Villa Soomaaliya iyo agagaarkeeda. Markani go-aan ayuu ku gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu mucaaradka ula dagaala lahaa markii la gaaro 15-ka May iyo in kale iyo saraakiisha oo halkaasi ku sugneed. Warar dhowra ayaa kasoo baxaya in tallaabadani uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu sameeyey in uu baaritaan ku sameeyo guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada, kuwaas oo lakala shaandheeyey, laguna ogaaday in saraakiil la xiriir inay la leeyihiin mucaaradka oo la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku go-aansaday ama go-aankiisa ku adkaystay inuu gebi ahaanba iska ceriyo saraakiishaasi, uuna dhabarjab u keeni karaan mar walba haddii la gaaro 15-ka May. Wararka laga helayo ilaa amni oo xogaal ah ayaa oo madax bannaan waxay noo xaqiijiyeen in dowladda federaalk Soomaaliya ee iriday in ka badan 65 askari oo ka tirsan guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada, kuwaasoo isugu jira saraakiil iyo ciidan caadi ah, oo hadda xogtooda markuu weelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu ka takhalusay kana eriya Villa Soomaaliya, agagaarkeedana lagu arki karin. Tallaabadaasi ayaa la sheegay inay dhacday maalinta Arbacada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Khamiistaba uu baaritaano ku sameeyey saraakiishaasi, waxaana saraakiisha ciidamadaasi la bedelay kuwa cusub oo la rumaysan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhow yihiin, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ciidamada Villa Soomaaliya ilaaliya ama saraakiisha halkaasi joogta inuu gebi ahaanba u wareejiyo beeshiisa ama qabiilka uu kasoo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si ay mar kale dhabarka dhabarjibin u sameynin eena mucaaradka taageeree u siinin markii la gaaro mudaxileedka dhammaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eg 15-ka May keliya ay ka harsan tahay 35 maalmood oo qura. Askarta iyo saraakiisha la eriyey ee xarunta madaxtooyada ayaa lagu amray in iska xaadiriyaan wasaaradda gaashaandhigga, waxaana sidoo kale laga mamnuucay inay galaan xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Gebi ahaanba waa loo diiday in ay lugta saaraan madaxtooyada, walow shaki badan laga qabo in ay xiriir dhowla leeyihiin, iyagoona qorshe ballaaran ka baday gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya si ay u fududeeyaan mucaaradka oo ku holanaa in abaabul nabaday markii la gaaro 15-ka May Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii loogu soo saari lahaa madaxtooyada Villa Soomaaliya markii la gaaro dhammaadka mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila ku dhow madaxtooyada ayaa inoo sheegay in tallaabadani lagu beegsanayo askar lagu toonsan yahay inay xiriir la leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa cabsi ka qaba in qaar ka mid ah ciidamadaasi ay u janjeeraan dhanka mucaaradka. Madaxweynaha waxa uu fahmay dadkan waxay damacsan yihiin mucaaradka inay la shaqeeyaan, laakiin wuu ka biyo diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi, wuxuuna go-aan ku gaaray in gebi ahaanba la ceeriyo ee in iska xadariyaan wasaaradda gaashaandhigga. Askartani la eriya ayaa lagu bedelay ciidamo cusub oo dhowaan la qoray, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in shakhsiyaadkaasi si dhow ula xiriira madaxtooyada lagu soo daray ilaalada cusub ee hadda ilaalin doono madaxtooyada u joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya wax war rasmi ah kama soo saarin saraakiisha ama ciidamada halkaasi laga eriyey isbedeladani lagu sameeyey ilaalada madaxtooyada. Si kastaba hatee, falanqayaal qaar ayaa qaba.
Waxayna sidoo kale ka digayaan in tallaabooyinkani ay kordhi karaan xiisado siyaasadeed, islamarkaana ay dhici karaan kalsoonida lagu qabo dhexdhexaadnimada hay'adaha ammaanka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markani wuxuu usoo jeestay inuu ka adkaado mucaaradka oo hadda ku qeli dhaaminaya markii la gaaro 15-ka May ayaan tallaabo qaadi doonaa. Laakiin mucaaradka inta badan hadda waxay ku jiraan qol mugdi ah oo way soo hadli laayihiin. Dhowaan wixii ka dhaca magaalada Baydhabo keliya qoraal ayay kasoo tuureen, wax saameyn ah mana ku yeelan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa ololihii ugu dambeeyey oo isku adkeyn lahaa markii la gaaro 15-ka May iyo mucaaradka tallaabada ay qaadi lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaar garow aada u baan ayuu ku jiraa, mucaaradkana hub aruursi ayay ayagana ku jiraan. Labada dhinac waa la isku maqan yahay, midba midka kale ayuu ku maqan yahay. Mucaaradka hadda waxay ku sugan yihiin gudaha dalka Kenya, iyagoo halkaasi kulamo ka wada, ayna doonayaan sidii loo soo afjari lahaa dhammaadka markii la gaaro mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ayay hadda ka harsan tahay 35 maalmood oo qura, halkaasina la doonayo in laga soo saaro Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii loogu soo saaray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona sidoo kale abaabul ballaaran uu ka socdo gudaha magaalada Muqdisho, ciidamo aada u fara badanna lagu dhisay, la doonaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal adag lagula galo markii la gaaro 15-ka May, la doonayaa in lagu takhasuso ama kursiga loogu rido Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu isku adkeenayaa. Dhammaan saraakiishii taageere ay ka helayeen mucaaradka dhammaan wuu ka eriyey, ilaa ay askar gaaraysa 65 askari oo isugu jiraan saraakiil iyo ciidamo caadi ah oo kana tirsanaa ilaalada madaxtooyada. Hadda gebi ahaanba halkaasi waa laga ceriyey. Sidoo kalena xogo badan ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu baaritaan u wado, qaarna ay jiraan xiriir dhow ay la leeyihiin mucaaradka fadhigooda u yahay magaalada Muqdisho. Baldaawade, sidee ayay kula tahay? Maxaa dhici kara 15-ka May markii la gaaro iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jira is-adkeen uu rabo inuu kaga hortago mucaaradka markii la gaaro 15-ka May oo kaga adkaan karo markii la gaaro 15-ka May oo lagu balansan yahay dhammaadka madaxleedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Tallaabo nooca ayuu qaadi doonaa, mucaaradkana tallaabo noocee ayay qaadi doonaan? Waa su-aalaha ugu badan ee shacabka Soomaaliyeed inta badan ay isweydiinayaan. Bal daawade, qaybtoose commenti aragtida nagula wadaag. Mar kale waxaan kaa codsalaa, haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe garayso si aad u heshid xogaha deg dega ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Mar walba halkan ku xirnaaw, waxaad ka heli doontaa wararka deg dega ah oo mar walba aad u hamuun qabtiin. Aad iyo aad umahadsantiin, soo dhawaada.